Wafdigani oo horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo gaaray Jowhar, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabeelle iyo labadiisa golo. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhaweyn kadib u ruqaansaday kormeerka goobaha fatahaadaha uu ka geystay webiga Shabeelle. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa wafdiga ra-iisul wasaaraha u sharaxay xaalada guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Mudane ra-iisul wasaare, soo dhow adiga wafdigaaga. Ee daruufaha ka jiro deegaanada Hirshabeelle way badan yihiin. Waxaad ogtahay dowlad goboleedka ugu yaraaya ee dowlad goboleedyada dalka. Xaalado kala duwan oo ama amni leh ama dhinaca horumar kale ayaa ku gadaaman, laakiin dhibaatada ugu ballaaran ee ku soo noqnoqotay ee sanad waliba dalaggii ay tacbadaan ummadda deegaankan ku nool baabi'iyo waa fatahaadda. Waxaan rabnaa dhibaatada taagan in laba loo kala qaado: in dadka ay barakiciyeen biyuhu ay deegaanadoodii iyo dalaggoodii ay baabi'iyeen nolol loo helo. Xilliga aad joogto ee qorraxda dadaa bannaanka taagan, ilmo iyo haweenaa qorraxda taagan, habeenkiina qabowgu ku dhacaa. Waxaan u baahanaa ummaddaas in lala soo gaaro gargaar.
Ugu dambeyn, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay waxa uu ku soo arkay goobaha fatahaaduhu halakeeyeen.
Booqashadaasoo ahayd mid aan ugu kuurgalayo xaaladihii ka dambeeyey markay da'een roobabkii iyo fatahaadihii oo ay dhib culus ugu geysteen magaaladan Jowhar gaar ahaan iyo guud ahaanba degmooyinka ku teedsan Hirshabeelle. Runtii maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan. Waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan, ayna yar tahay jid ka baxa magaalada Jowhar oo aado jiha ka mid ah jihooyinkeeda. Runtii fatahaadahaasi waxay dhaawac u geysteen dad masaakiin ah oo deggan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle ee Hirshabeelle. Runtii barakacyaashaas maanta gacan ayay nooga baahan yihiin, hadday ahaan lahayd mid degaameyn, hadday ahaan lahayd mid raashiin iyo hadday ahaan lahayd mid caafimaadba.
Waa safarkii ugu horeeyey ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble Jowhar uu ku yimaado tan iyo magacaabistiisa. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.